Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka KAH ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay qeybaha kala duwan ee warbaahinta gaarka ah ama madaxa bannaan, kuwaas oo halkaa uga jeediyey qeybaha iyo kaalmaha uga bannaan doorashooyinka, oo uu ku sheegay inay yihiin doorasho run ahaantii aada u xasaasiya, iyagana loogu baahan yahay inay markaasi u shaqeeyaan habka ugu togan ee markaasi bulshada iyo qeybaheeda kala duwanba ay noqonayso inay ka ilaaliyaan wixii xanaf iyo dhibaato u keenaya. Run ahaantiina ay noqoto miidiyuhu mid loo adeegsado mid markaasi dhinaca positifeka ama togan u noqota dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, wixii warbixinaya ka tegaya ama ka baxaya dalka ee dibadaha yacni u gudbayana ay noqdaan war markaasi aada iyo aad dhinaca Somaliland marka la eego qiimaha iyo ku fadhiyo iyo qiimeyntiisu ay noqonayso mid markaa lagu ogaan karo ama muraayadooda laga dheehan karo inay tahay dalkaasi qaabka iyo siday wax u socdaan ee doorashada loo agaasimay ama loo gudagalay mid markaa heerkeedii ugu wanaagsaneyd ee caalamiga ahayd, yacni qeybo badan ka taabanaysa. Maxamed Xaashi oo arrimaha ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadal jeedintiisii tan soo socota. Warbaahinta Biji Media oo kule, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin, like-ga ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno, la soco baahinaya kale ee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah inaannu halkan ku marti qaadno saxaafadda, madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo wariyaasha qiimaha badan ee halkan fadhiya ee ka tirsan saxaafadda ee dalka, gaar ahaan kuwa madaxa bannaan, iyadoo telefishinkii qarankuna uu inala joogo. Kulankan nuxurkiisu wuxuu runtii daaranaa hambalyo iyo bogaadin iyo dardaaran. Waan ka mahad celinaynaa sida qiimahaad noo soo ajiibteen. Waxaan ka mahad celinaynaa hadalladiinnii wanaagsanaa ee halkan aa ka tidhaahdeen. Waxaan idinku bogaadinaynaa doorkii dhismaha qarankan, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, midnimada ummaddan aa ka soo qaadateen. Waxaan ka marakacayaa in saxaafadda dalku ay tahay tiir adag ama udubdhexaad u tahay qarannimada. Saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Qarankay ilaalisaa, sawirada wanaagsan bay dalka ka bixisaa, nabadgelyada ayay ka shaqaysaa, dimuqraadiyadda iyo dowladnimaday adkaysaa. Saxaafaddu door weyn bay ka soo qaadatay doorasho doonkii maanta aynu ku guulaysay in bishii doorashadu ay intay inoo bilatay gebageba tahay. Aad baan idiin bogaadinaynaa, lama ilaawi karo doorkaas. Hadalladaasi waa kuwo ku dhisan xaqiiqo aanu idinka marakacayno. Waxaan leenahay habdhaqankaa aad hore u lahaydeen inaad halkaa ka sii wadaan. Maanta waxaynu waajahaynaa doorasho adag oo laba doorasho isa saaran oo hore Somaliland aanay u soo marin. Somaliland way soo martay doorasho madaxtooyo, saddex jeer ayaa waddanka dalkan ay doorasho madaxtooye ka dhacday. Doorashada ururaduna ama xisbiyada loogu gudbayaana saddex jeer bay ka dhacday. Waxa weeyaan maanta waxa weeye doorashadaasi waa doorasho xasaasiya oo muran badan dhabbadii loo soo maray uu ka dhacay. Inaynu ka ilaalino xagtinta, inaynu bulsho ahaan muujino bisayl, in saxaafaddeenu sawir wanaagsan ka bixiso waa mas-uuliyad weyn oo inala gudboon. Waxaan leeyahay doorkaa aa leedihiin ayaanu idinku gubaabinaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa. Noqon mayno kuwa idinkana wax idin fara, annaguna nafahooda ilaawe, annaguna waanu naftayadana waanu kula dardaarmaynaa. Mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hogaamiyaasha xisbiyada iyo ururada hormoodka ka ah waxaa saaran waajib weyn baana saaran. Ummaddan aanu doonayno inaanu majiiraheeda nolosha iyo hoggaankeeda qabanno, waxaa nagu waajiba inaanu u tudhno, waxaa nagu waajiba inaananu bulshadan aananu ka shaqayn kala qaybintooda, inaanu bulshadan Aananu qoloqolo u kala saarin. Waxaa nala gudboon inaanu qarannimada iyo intaanu isku hayno, waxa naga dhexeeya, waxa noo kala gooniya inaanu kala garanaa nagu waajiba. Annagu haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu ballan qaadaynaa siyaasad nadiifa oo bisil oo aragnimo leh oo tudhaale leh inaanu ku tartanno, oo aragti xambaarsan ee aan qabyaalad xambaarsanayn. Doorashadani waa doorasho adag. Waxaynu la dagaalamaynaa sawirada ah in reera la kala dooranayo, saddex hogaamiye iyo saddexdoodii kaaliyaa la kala dooranaya, saddex qolo lix qolo kala dooran mayno. Sawirkaasi waa kaynu u baahanay inaad baahisaan. Saddex qolo iyo saddex qolo kaloo ku lamaan inaynaan kala dooranayn ee aynu kala dooranayna saddex hogaamiye oo ah oo mid waliba doonayo inuu noqdo madaxweynihii lixaad iyo ku-xigeenadoodii ayaynu kala dooranaynaa. Waxaynu ku kala dooranaynaa bulshadu iyagaa markhaati oo garsoor u ah. Idinku waxaad tihiin ciddii gudbinaysay fariimaha, ciddii qiimeynaysay. Waxaa laydinka doonayaa dhexdhexaadnimo, waxaa laydinka doonayaa xaqsoor, inaynaan cid gaara isaga xaglin ayaa laydinka doonaya. Annagana waxaa nala gudboon mas-uuliyado waaweyn baa annagana nala gudboon. Waxaan leeyahay isku duubni ayaa inala gudboon inaynu maanta doorashadaa ku galno, innagoo aragtida ku kala duwan. Waa in aragtida aynu isku ixtiraamnaa, kala duwanaanshaha aragtiyaha waa in la isku ixtiraamaa. Cidda aan nala aragti ahayn la colloobi maynadii, waayo xaq iyo waajib uguma lihiin muwaadinka inuu noo codeeyo. Waanu baryaynaa habeen iyo maalin, waanu tuugsanaynaa,